Maamulka magaalada Marka ayaa waxa ay tababar ay u fureen kalluumaysatada magaaladaasi, xilli dhowaan booliiska magaaladaasi ay war ka soo saareen doomaha kalluumaysiga. Warkaasi waxaa magaalada Marka kasoo diray wariyahayaga Maxamed Nuur Farans.
Maamulka magaalada Marka oo kaashanaya Wasaaradda Kalluumeysiga Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa tababar u furay kalluumeysatada magaalada Marka. Gudoomiyaha maamulka magaalada Marka, Cabdullaahi Ali Axmed Waafow, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, taliyaha booliiska, isku duwaha wasaaradda kalluumeysiga ayaa si wada jir ah u fureen kulankan maanta. Gudoomiyaha magaalada Marka, Cabdullaahi Ali Axmed Waafow, ayaa kol hore furay kulankan, goor dambena waxaa hadlay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan odayaasha halkaan ka soo qayb galay waan idin salaamaynaa. Salaam kadib, runtii waa farxad oo weyn oo aan isleenahay wax ku ool bay u tahay degmada. Waad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka kasoo qayb gasheen. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo marka ugu horeyso Wasaaradda Kalluumeysiga Kheyraadka Badda Dowlad Goboleedka Koonfur sameeyo, kadibna seminaar isdaba joog ah ay ku bixiso degmada. Way ku mahadsan tahay marka ugu horeyso wasaaradda, aad iyo aad ayaan ugu mahad celihaynaa. Waa waxyaabihii aan filaynay ama aan ka sugaynay.
Dowladda waxaa aad u xukumo oo gacanta ku hayo maxaa la yidhaha xuquuqul aadanaha. Waxaa meel kasta oo laga shaqaynayo in laga habeen laga taabageliyo habeenka. Marka in iskaashato degmada Marka oo iskaashato habeen ah dhanka kalluumaysiga ah waa arrin aad u wanaagsan oo aan aad u soo dhaweyneyno oo macnaha maxaa la yidhaahdaa oo aan leenahay CY. Waxaan idinka codsanayna odayaalku inay ku dadaalaan wixii daniin wado ama fikir qalda wado ama xumaan ah, inay odayaalka naftarkooda dhinacooda ay iga yeelaan. Waxaan rabnaa dhibaato badan ayaa dhacdo oo degmada ka dhacdo, odayaalka inay ku soo baxaan.
Taliyaha booliiska magaalada Marka ayaa ugu dambeyn amaro dul dhigay milkiilayaasha doomamka, iyadoo laga baqayo xaalad ammaan inay horseedaan doomamka.
Inaad nala shaqaysaan, haddiina nala shaqaynin wax aan qaban karna ma jirno. Wasaarad ahaanna waxaan ka codsanahayaa hawsha ay qabanayso ee muhiimka ay u qabanayso shacabkeeda inuu noqdo mid hufan oo ku salaysan cadaaladda. Cadaaladda haddaysan jirin wax hagaagahaya ma jiro. Shaksi kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay inuu ku noolaado xornimo, nabadgeliyo inuu ku noolaado. Sida uu hadda guddoomiyuhu uu ka dhawaajiyey, xogayahu ka dhawaajiyey, waxaan rabaa shaksi kasta oo doon leh sawirkiisa inuu ka diiwaan gashanaado saldhigga oo la og yahay qof muwaadina oo shaqaysanaya inuu berri ka maalin wax ku yimaado la ogaan karahayo. Haddii aad tidhaahdo waa iska shaqaysanhayaa, laygamana warhayo, te adeer adaa cidlo isku dhumiyey. Berri ka maalin wixii ku soo gaara cidaad u imaan karaysa male. Waxaa idinka codsanahayaa in la isa soo diiwaangeliyo, amnigana laga shaqeeyo, laysku xirnaado. Waxaan ka hadli lahaa oo dhan waa odayaashii uga horreeyaa dhameeyey, maadaama shaqo hadda ay na sugayso.
Maxamed Nuur Faransa, TV-ga Somali Cable, magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose.